Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Maantana waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya munaasabad loogu baroorduuqaya Allaha u naxariistay Injineer Cabdulaahi oo ka mid ahaa injineerintii ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kaas oo kooxo hubaysan ay ku toogteen gudaha magaalada Muqdisho. Waryaheena ayaa warbixintan inoo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu baroordiiqaya Allaha u naxariistay Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur oo dhowaan Muqdisho lagu dilay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka socday xukuumaddii hore, aqoon-yahano dhinaca garsoorka, madaxda ururada bulshada iyo marti sharaf kale. Inta badan dadka munaasabada kasoo qayb galay ayaa ku dheeraaday ka hadlida waxtarka iyo howlkarnimada uu lahaa Allah u naxariistee Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur oo dhowaan kooxo hubeysan ay ku dileen degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Wuxuu dhahay, war maxaa jiraa, wili waa shaqey kartahay, maxaa u joogsatay? Waxaa yidhi beledkan waa halaysan yahay, ani ma socon karo. Markii beled la fiirsanayo ma socon karaayan aniga. Beledkan oo meeshii yaa u shaqaysaa dowladda waa sidii oo door camal la isku gaadgaadaa, beledkan door camal la isku gaadgaada. Marka Injineer Cali Canshuur runtii markii loo magacaabay maareeyaha bulaacadaha, anigana waxaan ahay agaasimihii nadaafadda Xamar. Marka mar allaala markii roobka da'o magaalada dhan biyaa fadhiisanayo. Habeen 8 saac Canshuur waxaa ugu imaanaa landareebel bac wata oo Jarmanka keene, guriga u imaa Xamarweyne, wuxuu dhahaa soo bax kaab, beledka waa xiran yahay. Aniga waxaan ahayaa ciidankii, isagana wuxuu ahayaa qalabka culusahay. Aniga shaqaaleyga waxay ahaayeen 950 oo nadaafadda. Hoosha meeshaan ka bilaabin subaxii usiga biyihiias bixina, anigana baabuurta oo caradan qaada katarbiladayna geesaa jidka carada xir. Marka Canshuur nin Soomaali oo la heli kari waayo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan tacsi u dirayaa Xaliimo iyo caruurteeda. Waxaan tacsi u dirayaa walaal iyo ehel iyo qaraabo uu ka geeriyooday Injineer Canshuur.
Walaalkeen Injineer Canshuur inuu naxariistiisa jannaso uu siiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii oo aan intaynaan in kale la mid nahayba samir uu siiyo iyo wax wanaagsan oo bedel u ah. Taariikhda ka sheekeynta taariikhda Injineer Canshuur waxa ay ka mid tahay qarannimadeennii iyo dowladnimadeennii iyo dadnimadeennii ay ka mid tahay. Marka sida aynu ahaan jirnay iyo meesha aynu joognay, maanta dhibka inagu dhacay iyo dhaawaca ina gaarayna waxay ina tusaysaa sida aynu u hoosayno iyo meesha aynu joogno. Marka isagu wax wanaagsan u qabtay, qoyskiisana wax wanaagsan u qabtay. Aada waxaan u jeclahay marka aan isaga xusuusanno, isagu intaas oo wanaagga iyo fiicnaan ah qayb weyn waxaa ku lahay ee walaasheen Xaliimo iyo qoyskii oo u dulqaatay runtii xilli badan iyo waqti badan iyo duruufo adag.
Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo Injineer Canshuur, samir iyo imaanna ha ka siiyo dhammaan intii uu ka geeriyooday, ama ha noqoto xaaskiisa iyo qoyskiisa, xaaskiisa iyo caruurtiisa, ehelada, qaraabada iyo asxaabta oo annagoo dhanba aan ku wada jirno. Runtii Injineer Canshuur aniga waxaan ku bartay Minnesota intii aan degay ilaa iyo 2011-kii. Waxayna ahaayeen isaga iyo Xaliimaba dad runtii aada looga yaqaano Minnesota, uguna soo laabtay Soomaaliya inay wax ka bedelaan oo wax u qabtaan dadkooda iyo dalkooda. Marka runtii horta waa aada iyo aad wax looga naxo, maaragtay, qof u yimid waddankiisa inuu wax taro oo dib ugu soo laabtay, howl culusna u hayay.
Tawfiiqdan Ilaahay na waafajiyo, walaalkeenna qabrigiisa Allahu waasiciyo. Kama sheekay karo, taariikhdiisu waa dheer tahay. Haddaan dhashaan bartaan ere 60 sanaan jiraa, marka ma sheegi karo, marka waqtigana waa gaaban yahay, dadka kale aan u dhaafaa. Laakiin waxaan u maleeyahaa kuwa la dhashay xataa qaarkood si ay u yaqaanaan si ka badanaan u aqaanaa. Walaalkii run oo waayo Cabdulaahi, Allahu naxariisto, jannadii fardowsana Allah geeye. Xaliimana waxaan leenahay sabir iyo imaan. Yuusuf raalli ahow yaa.
Waxaan xusuustaa waxaan is aragnay oon Xamar ku kulannay bishii Agost 2011-kii, anoo booqasho ku imid iyo isagoo booqashadii ugu horreysay ku yimid. Xaliimaan marti u ahayn Oo na soo wareejisay, Xamar nagu soo wareejisay, iyo Professor Shirwac inuu joogeen kale ma aqaani, aanu is wada raacnay, maaragtay, si fiican usoo wareegnay. Wixii ka dambeeyeyna waxay ahayd inuu inta arko laftirkiisa sida uu u xiiseynayay in aqoontii waayo aragnimadii uu bannaanka kasoo korsaday iyo tiisii hore intuu isku daro in uu dalkan wixii uu kusoo celin karo uu kusoo celiyo ayaa mar walba ka go'nayd. Maantay waa uu naga geeriyooday, waa uu naga tegey, Allah u naxariisto. Waxaan dhammaanteen isku wada raacnay in gacan ka xaqdaran ay dishay.
Hal arrin oo muhiim ah, halkaas arrimaha muhiimka waxa waaye dadka meeshaan fadhiya qaar ka mid ah berri wasiiro noqon doona, qaar waa ahaayeen sida saaxiibkii Baaf oo kale. Haddii aan fiirsano maalin kastaba qofkii xulka ahay oo nalaga dafayo, caqli ma ahansaan. Waa in aan wax ka bedelnaa. Haddii aan idhaahno dowladaan sugaynaa oo dowladdiina saan aragnay maalin kasta ay noqonayso, ma suurtoobayso. Shalay Canshuuraa tegay, berri Cabdiraxmaan Siyaa tegaya, maalinta xogta Nuur Shiiqaa tegaya, saasaa lagu wada dhammaanaa. Aan waxaan jeclaan lahaa marka meeshaan maanta inay ka soo baxdo fikir. Guddoomiye ku-xigeenkeena waa joogaa gobolka, haddii laga hadlayo fikir ah, war waddankaasee ugu noolaanaa, miska cararnaa? Kuwii cararayaa soo laabtay oo la diloyaa.
Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.